Asalaamu calaykum. Soo dhowow kuna soo dhowow halqad kale iyo Baraarug Podcast. Halqaddeena maanta ciwaankeeda wuxuu yahay xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam oo markaa noqonaya: rag waxa ugu wanaagsan midka dumarka u wanaagsan. Waxaana meesha ka fahmaynaa in ka rag ahaan ay muhiim tahay, wax weyn ay diinta ay ka tahay inaan ixtiraamno oo aan u wanaagsanaano dumarka. Xadiis kale oo laga wariyey Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku leeyahay: ragow, u naxariista dumarka. Xadiis kale oo isla nabiga laga wariyey sal Allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay: waxaa idinkugu khayr badan kan ehelkiisa ugu khayr badan, anigaana ah midka ehelkiisa ugu khayr badan. Meesha waxaa ka fahmaysaa in diinteenna ay meel weyn ka istaagtay ixtiraamka iyo qadarinta dumarka. Markaa Qur-aanka aadnana, meelo fara badan ayaad ku arkaysaa oo lagu qiimeeyey dumarka. Waxaana ka mid ah in suurad dhan loogu magac daray, waana suuradda Maryama. Waa haweeney ilaashatay farjigeeda, gaartayna mansabad saraysa ilaa qoolkii Eebbe suurad ka mid ah loogu magac daro. Waxaana meesha ka dareemaysaa in xubin muhiim ah ay yihiin, ka rag ahaanna muhiim ay tahay inaan qadarino, u naxariisanno, ixtiraamna u muujino. Marka soo dhowow halqadeenna maanta. Waxaan ku korfayn doonnaa oo aan meelo fara badan ka fiirin doonnaa sida ay ka rag ahaan muhiim iyo wanaag iyo qadarin inoogu tahay inaan qiimayno dumarkeenna, qadarino, u naxariisanno, u dulqaadanno, u dhimrino, mararka qaarna u cudur daarno. Marka soo dhowow daawashada muuqaalkan, kuma khasaari doontid. Ka Soomaali ahaan waxaynu nahay bulsho 100% muslimiin ah. Sidoo kale waxaan leenahay dhaqan suuban oo Soomaaliyeed. Diinteenna iyo dhaqankeenna oo nagula soo barbaariyey wuxuu noo muujinayaa inaan ixtiraam iyo qadarin u muujinno dumarka. Ani badi waxaan la hadlaa dhallinyarada, kuwa ila da'da ah ama kuwa iga yar, mararka qaarna kuwa iga weyn, inaan wax un isku kordhin karno. Marka maanta waxaan rabaa halqadeennan ay noqoto inaan isku baraarujinno, isku sheegno qiimaynta iyo qadarinta dumarka ay nagu leeyihiin. Waad ka warqabtaa baraheena bulshada waxaa sannadihii dambe ku soo badanaya daddaa is leedahay xitaa maskixiyan caadi ma ahan, ama ma haystaan aqoon ku filan, ama ma jirto diin iyo akhlaaq iyo xishood celinaya. Mararka qaar waa laga yaabaa inaad maqasho iyadoo la leeyahay dumarkii Soomaaliyeed way ku bahdilan yihiin ama dhanka ragga Soomaaliyeed way ku dhiban yihiin. Adiga inaad maqasho doodo isriixriix ah oo dumarkii iyo raggii madaxa la isku gelinayo. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa in dadkan waxaan wadaa aysan ahayn dad si dhab ah aqoon iyo diin iyo akhlaaq u leh, waayo diintii akhlaaqda way ku xadidaysaa. Markaan qofka eedaynayso xadaa leedahay, waxaa lagaga baahan yahay caddaymo. Annaga Soomaaliyaa nahay, ka rag ahaan markaan yareen waalidkeenna iyo xitaa guud ahaan environmentiga deegaanka waxaa nagula soo barbaariyey in dumarka la ixtiraamo, loo naxariisto, la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin, aan la caynin ama aan wax dhaawacaya lagu dhihin. Markaan soo weynaanay weli sidii ayaan aaminsannahay. Bini aadan aan nahay, mid iyo laba xun way nagu jiraan, laakiin ma matalaan ragga Soomaaliyeed. Annaga diinteenna iyo dhaqankeenna meel sare ayay gaarsiisay dumarka. Sidee suuragal ku tahay inaad adigoo rag ah dumar dhibaatayso ama aad la xifaaltanto? Ma adaa jiri lahaaba la'aanta dumar? Dunidan Ilaahay ka sokow albaabka ka soo gashay waa hooyada, waanu qof dumara, walaalaa kula dhashay, laga yaabo inaad xaas leedahay, eedaa leedahay, habaryaraa leedahay, yacni dumar way kugu hareeraysan yihiin. Suuragal ma ahan marka inaad adigu qof weyn ah ixtiraam darro iyo dhibaatayn aad la dul joogto dumarka.
Annaga waajibay nagu tahay inaan ixtiraamno oo aan qadarino, u naxariisanno, u dhimrino dumarka oo aan la tirsan. Haddii aan aragno mid dumarka dhibaataynaya, la tirsanaya, una muujinaya awooddiisa, meesha waxaa ka dareemaynaa inuu 100% rag ahayn. Waayo ragga dumarka way difaacaan, lama tirsadaan, way ixtiraamaan, way qadariyaan, way u dulqaataan, wayna u cudur daaraan. Ee ma jiro nin rag ah 100% oo isku eririnaya ama la tirsanaya qof dumar ah. Dumarka meel saray gaarsiisay diinteena Islaamka. Waa laga yaaba baraha bulshada inaad ku maqasho iyadoo la leeyahay way dulman yihiin dumarka Soomaaliyeed ama muslimiinta, iyadoo la durayo diinteenna. Laakiin qofkaas markaad fiiriso inuu jaahil ka yahay diinta waa dareemaysaa, waayo qof 100% si dhab u yaqaano diinteenna ma dhihi karo diinta Islaamka ama yaqaanaba dhaqanka Soomaalida. Soomaali way dulmisaa dumarka ama Islaamka dumarka wuu dulmiyaa ma dhihi karo. Haddii uu dhahana waxaad dareemaysaa inuu jaahil ka yahay diinta Islaamka ama dhaqanka Soomaalida. Diinteen Islaamka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nabad abuuray, isagaana garanaya, isagaana garanaya ragga, isagaana abuuray oo dumarka garanaya. Dumarka Allah subxaanahu wa tacaala darajo sare ayuu gaarsiiyey, heer mas-uul laga noqdo. Yacni gabadha markay yar tahay waxaa mas-uul ka ah waalidkeeda, khaasatan aabbaheeda iyo hooyadeeda. Markay weynaato la guursadaa, mas-uuliyadda waxay ku wareegaysaa ninka guursaday. Sidoo kale diinta Islaamka waxaad og tahay dumarka waxay u samaysay muxram oo ah ma safri karto iyada uu la socon qof iyada mas-uulka ah. Waxaasoo dhan markaad u fiirsato waa ilaalin iyo qadarin loo muujinayo dumarka. Waa ogtihiin markas barbar dhigay hooyadii aabbaha in saddex mar darajo hooyada la siiyey, aabbahana hal mar la siiyey. Meelo fara badan oo aan ku soo wada koobi karin ayaa diinteena ku soo aroortay oo lagu qadarinayo, lagu weyneynayo dumarka. Marka yaysan ku saamaynin hadaladan qaldan ee mararka qaar aad ku arki karto baraha bulshada. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa nabad abuuray, mid kastana wuu yaqaanaa qadarintiisa iyo heerkiisa. Dumarka isagaa abuuray, si weynan uu qadariyey. Waxaana tusaale kugu filan, ka hor Islaamka dumarka waa la dulaysan jiray. Marka reer ay gabar u dhalatana iyadoo nool ayaa la aasi jiray. Laakiin markii la soo diray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo ay soo degtay diinta Islaamka, dumarka waa la sharfay, waa la karaameeyey, sida boqoraddii ayaa loo ilaaliyaa. Oo suuragal ma ahan Islaam ahaan in lagu xadgudbo sharafka gabadha, yacni sharafkeeda, shakhsiyaddeeda, cirdigeeda iyo familkeeda xitaa laguma xadgudbi karo, oo meel weyn ayay ka istaagtay diinta Islaamka. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa in 100% diinteena ay qadarisay, ixtiraamtay, meel sare gaarsiisay dumarka. Ka dhalinyar ahaan maxaa waajib nagu ah? Waxaa waajib nagu ah inaan ku dhaqanno diinteenna oo aan ixtiraamno dumarka. Haddii walaashaa tahay, u naxariiso. Waa suuragal mar iyo laba inaad yara canaanato markay yar tahay, si at least aad uga hagto waddada toosan. Waayo gabar uusan la joogin wiil walaala oo ka weyn, waxaa laga yaabaa inay dhunto ama ay raacdo dariiqa khaldan. Marka markaad tahay walaal weyn, gabarna ka weyn, way wanaagsan tahay inaad gabadha canaanato oo aad tarbiyeyso, laakiin ma ahan inaad u geysato nabar waaweyn. Haddii xaaskaaga ay tahay, sharaf, cizi iyo karaamay kaa mudan tahay. Suuragal ma ahan inaad gacan u qaaddo ama aad nafsaddeeda goyso. Waa ogahay ka Soomaali ahaan sannadihii dambe qisooyin fara badan oo argagax leh ayaa laga soo warinayaa ragga Soomaaliyeed, qaybo yaroo ka mid ah, laakiin raggeenna guud ma matalaan labadaas ama saddexdaas qaldantay ee hareer maray diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Marnaba suuragal ma ahan inaad dhibaatayso oo aad u gacan qaaddo ama aad nafteeda goyso xaaskaaga. Ilma kuu dhashay muddo kula noolayd, dhibi dhaawac kula qaybsatay. Waxaad dareemaysaa qofkaas inuusan rag dhab ahayn, mana matalo ragga Soomaaliyeed. Marka ujeedka muuqaalkaygu wuxuu yahay ka dhalinyaro ahaan inaan mar waliba meel weyn aan ka taagannahay ixtiraamka iyo qadarinta dumarka. Hadday waalidkeena yihiin, meel weyn ayay naga saaran yihiin. Hadday walaalaheena yihiin, sidoo kale. Hadday gayaankaa tahay, xiriir uu kaala dhexeeyo ama ay xaaskaaga tahayna, sidaas la mid a, inaad mar waliba ixtiraam, qadarin iyo sharaf aad la dul taagan tahay gabadha, una dulqaadato haddii waxyaabo dhankeed uu kaaga yimaado. Diintan Islaamka xitaa qoys ahaan marka laisfurayo waxay qabtaa amay dhiirigelisaa in laiswanaajiyo oo wanaag lagu kala tago. Waa suuragal in laiskhilaafo oo la kala tago, laakiin muhiim ma ahan in xumaan iyo cadawtinimo lagu kala tago. Iyadoo ixtiraamkii iyo qadarintii aan la lumin ayaa la kala tegi karaa, weliba si sharaf leh. Marka mar walba nin ahaan waxay sharafkaaga, cizigaaga iyo karaamadaada ku jirtaa inaad qadariso, u naxariisato, u dulqaadato, u dhimriso, u cudur daarto dumarka ee aanad la tirsan. Haddii aad la tirsato oo aad isku daydo inaad dhibaatayso oo aad awooddaada tusto, waad ka baxaysaa xayndaabkii ragnimada, waxaadna noqonaysaa qof ragga ka liita, waayo waxaad samaysay ficil ragga aan u cuntamaynin. Marka waxaan ku soo koobaa anigu kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan, ka dhalinyaro ahaan inaan mar waliba ixtiraamka, qadarinta iyo sharafka dumarka ay naga mudan yihiin inaan siino oo aanan noqon kuwa ku xadgudba. Sidoo kale inaan dhagaha ka furaysano hadallada qaldan ee mararka qaar lasoo marin karo baraha bulshada oo ah ragga Soomaaliyeed dumarka ma ixtiraamaan, hadallo yacni isku dir ah ama dhaawacaya qiyamka mujtamaca Soomaaliyeed ayaa suuragal ah inaad ku maqasho baraha bulshada. Dhag jalaq ha u siinin, waad og tahay diinteenna iyo dhaqankeena suuban ee Soomaalida meel weyn ayuu ka taagan yahay ixtiraamidda, qadarinta iyo sharafta gabadha. Suuragal ma ahan in nin nin ah 100% inuu dhibaateeyo ama uu la tirsado ama awooddiisa tuso qof dumar ah, waayo caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa inaad gabadhan difaacdo oo aad dar yeesho, ixtiraamto, ee marnabo kuma siinayo inaad adiga waraabo ku noqoto oo aad dib ugu soo jeesato. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Balanteennu waa inaan ixtiraamno, u dulqaadanno, qadarino, u dhimrino, una cudurdaarno dumarka, sidoo kalena aan difaacno marka lasoo weeraro. Nabadgelyo.